Wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka kulan la qaatay golaha joogtada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ka wada hadleen arrimo la khuseeya shidaalka iyo tubaakada sharci darrada la soo gelinaya dalka. Haddaba wasiirka hadaliisa waxaa ka mid ahaa.
Wasiirka guddiga joogtada ee golaha guurtiga u yeedhay, waxaanay ka xog waraysanayeen arrimo xasaasiya oo jira oo ku saabsan betroolka oo waxoogaa hoos u jabay iyo dad keenay iyo nidaamka bahal kaloo ayana tubaaka la yidhaahdo, arrimo qaran oo caynkaasoo kale ah ku saabsan. Arrimihii iyo wixii oo dhanna iyo xogtoodiina si sharaf leh oo saraaxad leh oo wanaagsan oo qarannimo iyo daacadnimo iyo wadannimo leh buu nooga jawaabay. Waa ku qanacnay, waa mahadsantii.
Kolley hadalka la yidhaahdo, hadalka la idin yidhaahdo in badan baa si kale u dudaa. Sidaa uu guddoomiyuhu idiin sheegay, halkaa saaka laygu yeedhay howlo moogtaa la xidhiidhan dhaqaalaha waddanka oo kala gedisan ayaa layga warsaday. Si fiicanna waan isku warrannay, si fiicanna way noogu dhammaatay. Waad mahadsantii walaalayaal. Wasaaradda ganacsigu alaabtaasi markay timiday, dee badeecadu way yimaadiin, dad ka hadlaya ayaa noo yimiday. Saa liajligeed waxaan ku hakinay madaarka, baadhitaan baa lagu sameeyey. Waxaan leenahay hay'ad tayaan leenahay. Hay'addii tayadu waxay abruuf garaysay inay tubaakooyinka la mid tahay. Sidaa liajligeed iyo broseskii soo bartay moogtahay lagu cashuuraya ay waddanka soo gashay. Dee haddii moogtahay laga helay, moogtahay xanuuna haddii laga helay oo arrintii tayadu ay ku abruuf garaysay waxbaa ka qaldan laleeyahay, dee caafimaadkiyaa la soo mariyo.